Salaamu calaykum. Ramadaan. Maxaase ku ogeysay Ramadaan wuxuu yahay? Ramadaan waa bil albaabada jannada la furo, waa bil albaabada naarta la xiro, waa bil la silsiladeeyo ama la katiinadeeyo shayaadiinta wax fasahaysa ee qofka dembiyada inuu galo u sababta oo u qurxiya xumaanta. Waa bil fursad u ah qof walboo muslim ah oo iimaan leh. Waa bil isbeddel badan ku jirta oo qof walboo doonayo inuu isbeddel sameeyo uu kaga faa'iidaysani karo. Waa bil horumar u ah shakhsiga si uu hore ugu dhaqaaqo adduun iyo aakhiro. Ka dhig bisha Ramadaan bil bilow u ah isbeddel fiican oo la imow niyad fiican iyo Alla ka cabsi fara badan iyo toobadkeenid inaad ka toobadkeentid dembiyadii iyo dunuubta horeyn kaaga dhacay, oo qaraabadaada xiriiri, ehelka iyo faamiligaagana wanaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, soo dhawaada walaalkiin Aadam. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan insha Allahu qaabkii aan uga faa'iidaysani lahayd ama aan uga faa'iidaysani lahayn dhammaanteen bisha Ramadaan oo insha Allahu bilaabani doonta caawa oo Isniin soo gelayso ama Talaadadu, Allah subxaana watacaala haduu yidhaahdo. Intaan u gudagelin ka hor muuqaalka, waxaan doonayaa bisha Ramadaan insha Allahu inaan laba barnaamij aan niila wadaago. Labada midkooda idinka ayaa idin daayanayo, idinka usoo codaynayo, oo commentiga igu reeba mid aad jeceshihiin ee aan xoogga saaray. Labada barnaamij waxay yahaan: mid waa bug faa'iido leh oo muhiim u ah dhalinyarada oo magaciisu yahay Ashabaabu Walfiraaq, dhalinyaradu iyo firaaqadu, yacni qofka dhalinyarada siduu uga faa'iidaysani lahaa waqtigiisu xilliga uu nafaaska hayo ayuu ka hadlaya, waana buug aad muhiim u ah. Midda labaadna waxaa weeyaan oo aan doonaya inaan soo qaato bisha Ramadaan aan idinla wadaago in aan ka hadalno dhacdooyinkii ama dagaaladii ama duulaamadii muslimiinta ay qaadeen bisha Ramadaan. Ilaanu hadda waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Muslimiintu bisha Ramadaan keliya soom kelima ay ugu talageli jirin, waxaa jira futuuxaad fara badan inay sameyni jireen oo magaalooyin fara badan in ay diinta gaarsiiyeen, wadamo badanna ay furteen. Haddaba waxaan jeclahay labada midkooda inaan ka hadlo. Idinka ayaan ra'yigiina ictimaaday ama cuskanaya, midka aad u badataan fadlan commenta inoogu reeb. Intaa kadib muuqaalkana ka hilmaamin like-ta, siina faafi si ay dadka kale uga faa'iidaystaan. Haddaba aan u gudagalno muuqaalkeena. Kow, aqri Qur'aanka hal jus maalintii, islamarkaana go'aanso in aad bisha dhammayso akhrinta kutubka Qur'aanka, kuna dadaal in aad fahanto micnihiisa. Kow, aqri Qur'aanka hal jus maalinkii, Allah ka dhigay, islamarkaana go'aanso in aad bisha dhammayso akhrinta kutubka Qur'aanka, kuna dadaal in aad fahanto micnihiisa oo ku tadabur. Labo, seexo habeenkii xilli hore si aad suxuurta ugu soo kacdo waqtigeeda, salaada subaxna aad ugu tukato waqtigeeda oo aysan kaaga tegin jamaacadda salaada subax. Saddex, ku bilow afurka biyo, biyo cad weli kuwaas ayaa sii fiican, timir, wax fudud, ducayso oo Alla dambi dhaaf weydiiso, waayo xilligaas waxaa la aqbalaa ducadu. Afar, cab biyo badan, ha isku badinin cuntada afurka si aadan u awoodi waaysa in aad cisho iyo taraawiixda tukato. Shan, wanaaji niyadaada, xooji iimaankaaga, carabkaagana bar xuska Alle. Lix, laab araggaada iyo indhahaada, ha ku eegin wax macsiyo ah, kana xishow Allihii ku abuuray ee araggaaga ku siiyey. Toddobo, ka adkow carabkaada, been ha sheegin, cidna ha xaman, dadkana ha u gafin. Sideed, ka fogow kibirka, isla weyninka, xasadka, nacaybka, xanaaqa badan. Kuwani waa sifooyin xunxun, ka fogow oo ka dheerow. Sagaal, xiriiri qaraabadaada, booqo bukaanka, kuwa istabaalada jiifa soo booqo oo u soo ducee adigana si aad ajar uga heshid. Xaqa deriskaagana dhowr oo ilaali oo ka warhay deriskaadu wax uu ku sugan yahay. 10, ka har asxaabta xunxun, la saaxiib dadka wanwanaagsan ee dhowrsoon, marnaba macno darro iyo madadaalo ku lumaynin wakhtigaada. 11, cafi cid kasta aad wax ka tabanayso ama waxyeelo kuu geystay, iskana ilaali eedayn iyo cabasho badan. 12, Alla dartii u jooji dhammaan balwadda iyo caadooyinka xunxun haddii aad lahayd, Alla ayaa kugu bedelayaa wax ka khayr badan. 13, kula dhaqan dadka dabeecado iyo akhlaaq wanaagsan ee noqo tusaale lagu daydo. 14, la bax sadaqo maalin kasta. Ogow hadalka wanaagsan, walaalka oo aad u dhoola caddaysid, wasaqda oo waddada aad ka suulisid, intuba waa sadaqo. Samayso jadwalka cibaadada si uu kugu noqdo xasuusiye, una qaybi saacadahaaga kuwa cibaado iyo kuwa shaqo. Ka fogow hurdada badan ee barqada iyo galabtii, waayo ajar kuguma socdo hurdada. Waxaaba la rabaa hurdada habeenkii in aad yarayso oo salaad u soo jeedo. Ka fogow ciyaaraha moobilka iyo laandhuuga oo waqtigaaga wax aan ajar kugu socon ku bixinin. Ka qaybgal tartamada Qur'aanka haddaad xifdisan tahay oo tijaabi xifdintaada. Aqri Qur'aanka maalin walba. Afuri qof sooman ama kanaalada laga aruuriyo sadaqada ku darso intaa awoodo. Go'aanso hadda in aad ka fogaanayso baraha bulshada oo aa yaraynayso isticmaalka qadka iyo moobilka si waqtiga aa uga faa'iidaysato meelaha uu khayrku ku jiro. Iska ilaali ama yara isticmaalka YouTube-ka, Facebook-ga, TikTok-ga, Instagram-ka, weliba kuwa reelska ah iska ilaali, waayo mafsado far badan iyo waxyaalo aan munaasab ahayn ayaa ishaada qabanaya oo ku dhacayo. Sidaas ayuuna ku nusqaamaya ajarkii aad ka heshay ama aad ka heli lahayd soomkii ammaantoo dhan tacab iyo daal iyo oon kala soo martay. Intaas ay ku eegaya muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.